Gabaray, labo, ka ilaali wiilka xiriirka kaala dhexeeyo, maxaa yeelay waxay keentaa inuu burburo xiriirka u dhexeeya lamaanaha. Adiguna wiilow iska jir gabadha ku aragto labadan tilmaamood. Ma jirto wax dan iyo xeella ay kaa leedahay, xiriirkaaguna waa danaysi waana ku meelgaar. Maalintii la hela mid kaa wanaagsan horaa lagaaga dhaqaaqayaa. Soo dhowow, maxaan idin idhi? Intaanan faahfaahinta gudagelin, muuqaalkan lay garee, sheergaree si uu gaaro saaxiibo badan, beejkana noo falow garee. Soo dhowaada mar kale. Gabaray, labadan qodob ka ilaali wiilka xiriirka kaala dhexeeyo. Kow waa isii. Isii, gabaray, isiida faraha badani waxa ay keentaa burbur xiriir oo soo dhex gala labada qofood ee haasaawuhu ka dhexeeyo. Haddii wiilkan aad shukaansanayso aad dan iyo mustaqbal ka leedahay, ka ilaali isiida fara badan. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa bugto badan iyo baahi badan intaba waa la isku nacaa. Xoolo rageed farana ka tirsan, feerana ka xisaaban. Ma jirto wax maxaa la yidhahdaa bilaash la isku siinayo. Sida faraha badanu waxay kuu keenaysaa dhibaato fara badan. Midda ugu yar waa inuu burburo xiriirka kaala dhexeeyey adiga iyo saaxiibkaaga. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa bugto badan iyo baahi badan intaba waa la isku nacaa. Waxaa laga yaabaa inay gabdhaha ay daawanaya leeyihiin yaa lacagna siinaya haddii aanan wiilasha weyddiisan. Waxaa kula dhasho walaal, aabba ayaad leedahay. Waxaad ku qurxoon tahay in baahidaada ay ayaga keliya ogaadaan oo aysan ogaanin wiilasha xiriirka kaala dhexeeyo. Taas waa taas. Wiilow, ogow hadday kugu badato bajaajaan saaranaya ii soo tur, suuqaan u socdaaye soo rid, EVC-ga iyo akoonka fiiri, wax ma kugu jiraan, ma ii heli kartaa? Gabadha nuucaa kula dhaqmaysa in aysan jirin wax dana ay kaa leedahay. Maxaa yeelay gabadha wanaagsan ee guurka iyo mustaqbaldoonka ah ragga wax lacagaa ma weyddiiso. Wiilow, haddaad garanayso gabar soo tuur, ii dhiib iyo saas iga tahay, soo mishan garee. Qodobka labaad ahna qodobka ugu dambeeya mahmaahda waa ii sug. Gabaray, wiilka xidhiirka kaala dhexeeya mar kasta haddii aad tidhaahdo jikaan ku jiraa hadhow isoo wac isug, waa layla joogaha isug, maxaa la yidhaahdaa saasee tahe isug, waxaa imaanaysa inuu caajis meeshaas ka yimaado, wiilkuna is yidhaahdo laguma rabo, sidaana uu ku burburo xidhiirkiinna. Ka ilaalsha ragga ii sugta faraha badan. Wiilow, anaa kula warramaye, waad maran tahay, waad jiran tahay, waxaad la socotaana ma jiraan. Hadday gabadhu ii sugta iyo ii kaadiida kaa badiso, ha u malaynin waxa ay kuu sheegaysa inay run tahay. Hooyadayaan la hadlayaa, wax yar baan qabsanayaa, nin kale ay ku maqan tahay, aday kuu taala. Waxaa laga yaabaa inay gabdhaha ay daawanaya leeyihiin yaa lacagna siinaya haddii aanan wiilasha weyddiisan. Waxaa kula dhasho walaal, aabba ayaad leedahay. Waxaad ku qurxoon tahay in baahidaada ay ayaga keliya ogaadaan oo aysan ogaanin wiilasha xiriirka kaala dhexeeyo.